Noqonin cilmi aad wakhti badan ku bixiseen, juhdi badan aad geliseen, haddana si yaroo fudud idinka baxay. Imisaa aalibulcilmi ahaa oo cilmiga meel fiican ka marayey, laakiin inta waxoogaa adduunyihii ay jiidatay maanta bakhaaruun ka soo jeedo, salaaduhu ku dirqiyi. Cilmigii ummadda ku yasto ood xaqirto oo quruur kugu dhaco oo kibir kugu dhaco iyo isla weyni, kullu hada min aulm. Oo ku rafaaday oo ku kadeedmay barashadiisii, haddii haddana midhaha aan goostaa ay dulinimo noqoto. Waa in shaykha xafidahu allahu tacaala, Sheekh Axmed, aynu u ducayno. Waxaynu ugu ducaynaynaa juhdigaa uu bixiyey iyo dadaalkaa faraha badan ee mutawaasilka ahaa ee sanadada qaatay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aljazaa alawfa inuu ka abaalmariyo oo miisaanka xasanaadka uu ugu daro, oo maalinta qiyaamaha kii uu ku farxi lahaa amaama rabbi alcaalamiin uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka dhigo, kii lagu intifaaco ee nebigeennu calayhi salaatu wasalaam saddexdii uu sheegay aw cilmun yuntafacu bihi ka midka ahaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu uga dhigo ayaynu sheekha ugu ducaynaynaa. Juhdi buu bixiyey, waanu dadaalay, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuu ballan qaaday: waaladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana wa ina Allaha lamaca almuxsiniin. Markaa shaykha waxaan leenahay ina Allaha laa yudiicu ajra man axsana camala, naxsabuhu kadalik. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala wax walba inaga og, laakiin inagu daahirka ayaynu xukunnaa. Shaykhu axsana camalan, camal aad iyo aad u qiimo badan buu qabtay. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waxaynu uga baryaynaa abaalmarin dhammaystiran oo fadligii Ilaahay subxaanahu wa tacala iyo deeqdiisii ay la socoto in Rabbi subxaanahu wa tacaala ugu abaalgudo. Ardayda kutubtaa faraha badan iyo cilmigaa badan xambaartay, iyagana waxaan odhan lahaa kelmad ama erey ku saabsan cilmiga ay barteen iyo erey ku saabsan iyaga naftooda. Cilmiga aad barateen waa xujo aad xambaarteen oo la doonayo naftiinna inaad ku dabaqdaan, qiimaysaan oo aad qadarisaan, makaanadii iyo mansiladii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu gaadhsiiyeyna aad gaadhsiisaan. In cilmigiinnaasi aanu noqonin cilmi aad wakhti badan ku bixiseen, juhdi badan aad geliseen, haddana si yaroo fudud idinka baxay, ama aad dhaafsateen wax aad iyo aad uga hooseeya, deetana ay idinku dhowowdo kelmaddii uu lahaa Alqaadi Caliy bn Cabdilcasiis Aljurjaani: aashqaa bihi gharsan waajniihi dillatan, idan faitibaacu aljahli qad kaana axzama. Anigoo ku rafaaday oo ku kadeedmay barashadiisii, haddii haddana midhaha aan goostaa ay dulinimo noqoto. Dulinimada ay noqonaysaa waa maxay? Waa in cilmigaagii uu noqdo cilmi u adeega rabitaanka ahlu adduunyaha, oo ama madax loogu adeego ama ganacsato loogu adeego, ahwaa'dooda loogu khidmeeyo oo waxay kolba doonayaan loogu qiildayo. Dullinnimo weeye halkii u dambaysay. Waxaa kale oo dullinnimo ah in cilmigii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku baray ee wakhtigaa faraha badan aad ku bixisay intaad meel iskaga tiiriso aad tukaan iyo tijaaro daba cararto, adigoo kitaabkii uu ku leeyahay war waa ku sida halkeed i dhigtay. Iyadana waa cizi iyo sharaf Ilaahay uu ku siiyey oo intaad meel iskaga tiirisay aad wax ka liita oo ka hooseeya maaragtay waxa weeyaan aad doonatay. Imisaa aalibulcilmi ahaa oo cilmiga meel fiican ka marayey, laakiin inta waxoogaa adduunyihii ay jiidatay maanta bakhaaruun ka soo jeedo, salaaduhu ku dirqi yihiin. Markaasaa weliba qaarkood dadkan tabarucaadka ururiya ay ka cabanayaanay kuleeyihiin war dadkii wadaadada ahaa ee ganacsatada noqday ayuunbaaba noogu daran, oo iyagu aanay uguba jirin waxa weeye inay wax ku darsadaan meelahaasi khayrka ah. Waxaa laga yaabaa inay cuquubo samaawiya noqoto oo qofku markii Ilaahay subxaana wa tacaala uu karaameeyey ee cilmigii uu baray, halkii ay ahayd inuu cilmigan qiimeeyo uu kuna camal falo, ummaddana uu gaadhsiiyo, intuu kaga mashquulay oo wax kale u arkay inay u dhaamaan ay uga qiimo badan yihiin. Nafahoodana mid baan leeyahayo, waa inaad ogaataan annakum majbuuluuna cala aljahli waalظulm, sidii Ilaahayba uu sheegay: innahu kaana daluuman jahuula, wain ucطita fiihi tuula baacin.
Wa qaala annaasu inaka qad calimta falaa ta'man su'aala Allahi canhu bitawbiikhin calimta fahal camilta. Bani aadamku waa dulmi badan yahay. Dulmigana waxaa ugu horreeya aqoontii aad baratay inaad ku dhaqmi weydo oo aad sidii ay ahayd aad u fulin weydo. Waxaa ka mid ah in aad cilmigii ummadda ku yasto ood xaqirto oo quruur kugu dhaco oo kibir kugu dhaco iyo isla weyni. Kullu hada min alظulm wa min aljahli ayضa. Jaahilnimadana waa ka mid oo dee qiimatu nafsika baanad garanayn. Mar kastoo aqooni ay kuu korodhana waxaad garanaysaa sidii aad jaahil u ahayd. Haddaba yaanay kutub badan baad dhigatay ku hodin oo aanad deetana karkaarka weydaaranin. Iska ilaali khilaafka culammada, inaad culammada khilaafto. Naftaada tuhun oo culammada ha tuhmin. Had iyo jeer halka ahlulcilmigu ay u bataan ayaa khayrku ku badan yihi. Hada huwa alaglab alacam. Wixii ka soo hadhay waa naadir. Naadirkana adigu weli ahalkiisa ma tihid, ha degdegin weligaa iyo Allaha iska ilaali inaad shaadulcilmi raacdo. Culammadu waxay odhan jireen: laa yakuunu imaaman man ittabaca ashaada min alcilm. Qofka cilmiga shaadka a raaca imaam ma noqdo. Had iyo jeer haddii aad shaadka ku tilmaannaato, waxay arrintaasi tusinaysaa inaad waxoogaa isbidayso oo in ghuruuri ay kugu jirto. Taana inaad aad iyo aad uga digtoonaataan. Waxaan ku soo gebagabaynaya caamadeenna halkaa soo fadhida. Kolkaan caamo idhaa waxaa laga yaabaa inay is yidhahdaan annagu wadaadku caamo nagu sheegay, annaga laba talabatu cilmaan. Caamo waa dadka guud wey, caamatu nnaas waa dadku say u badan yihiin. Markaa dee culamadii oo in kooban ina halkan ay fadhidaa, ardaydii oo koobanna halkan ay fadhidaa, intii jumhuurkiina halkaasay fadhidaa. Waxaan leeyahay intii waxaasoo cilmiya la qaadanayay rag fara badan baa meelahan u marmarayay oo maqaaxiyahan ka sheekeynaya oo meelahan fadhiyey. De waxaan leenahay intaasaa laysku dhaafay. Wakhti yaroo la sabro ayaa lagu kala tegayoo nina uu samaawaadka ku koray, nina uu waxa weeyaan akhlada ila alard, meel hoose ugu dhacay. Markaa dee qof walowba almar'u xaysu yadacu nafsahu, halkaad isdhigta ayuunbaa ku horan. Wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.